Qodobada eedeymaha ah ee Hodmanay ay ku soo dacweysay Maxamed Cabdulaahi oo loo yaqaana Khaalid Mulla waxaa ka u ah cay aflagaado qoys oo uu kula kacay. Waxay sheegtay in hooyadiis iyo aabbihii aabbaheed uu ku eedeeyey inay qabaan kansar, taasoo ah eedayn sharaf dil ah oo qoyska uu ku wajahay Mister Maxamed Cabdulaahi. Waxaa la sheegay xakamayn xagga maskaxda ah oo uu kula kacay. Hodmanayna waxa ay ku eedaysay in Maxamed uu ku qaylin jiray meel kastoo aan wax ka dirayana wuu igu qabsan jiray ayuu dhihi jiray. Seed halkaa wax ugu diri kartaa, xaggasee u samayn kartaa, iyadoo sheegtay inuu si joogto ah u xakamayn jiray dhaqankeeda iyo codsiyadeeda iyo lacag diristeeda. Saddex, lacag qaadis iyo handidaad ayuu ku sameeyey, blackmailing waxa loo yaqaana Khaalid Mulla ku samaynayo Hodmanay. Waasay ayadoo ku dacwaysa, anima ogi. Waxay sheegtay in Maxamed uu si aan sharci ahayn lacag uga qaadi jiray, iyadoo uu ku handaday ama uu ku sameeyey rakaato uu lacagta uga qaaday. Wuxuu ugu hanjabay markaa Master Maxamed Cabdullaahi oo loo yaqaana Khaalid Mulla Hodmanay faafinta muuqaalla anshaxumo ah. Waxay ku eedaysay in Maxamed uu u soo diray muuqaal galmo ah isagoo ku leh: "Waxaan kaa dhigi doonaa qofkaan galmada samaynaya inaa adiga taha." Tani marka qodob sharciga weeye marka loo fiiriyo sharciyada ka yaalla cyber security-ga ama cyber bullyingka, waa micnaha sumcadil waay, defamation waay. Wuxuu kaloo ku sameeyey qodobka shanaad cabsigelin, qalqalgelin, nolosheeda ugaarka oo dhanna inuu baabi'iyo ayuu baqarka u fuulay. Waxay sheegtay in nolosheeda iyo qoyskeedaba ay cabsi ku sugan yihiin, ayna u aragtay Maxamed Cabdulaahi Khaalid Mullah halis xagga ammaanka ah iyo xasiloonida noloshiisa oo dhan. Okay, sharci ahaan qodobadani waxay noqon karaan aflagaadii, sumcadil, defamation and character assassination, handidaad iyo baad, extortion iyo blackmailing. Okay, faafinta waxyaaba xasaasi ah oo ku saabsan privacygeeda oo u hayo. Yah, faafinta waxyaaba xasaasi ah, revenge p aan dhahaa, magaca soo gaabinaa p, an invasion of privacy u aan usoo gaabinaa abaw abaw. Faafinta waxyaaba xasaasi ah oo ku saabsan revenge ee ku sameeyey iyo invasion uu ku sameeyey privacygeedu ka hayo oo ka duubay. Ya cabsigelin joogta ah oo ay ugu horreysa harassment uu ku sameeyey, xadgudub ku salaysan jinsi ama galmo. War show meesha waa iska joognaa, meeshu waaba la iska dhiiqaystaaba, ilee nimanku waa iska dhanaansadaan, aniga ma ogiba. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Laakiin one question, maadaama ana expert of legal expert aan ahay oo arrimaha sharciyadda aan ku takhasusay, see baa loo aqbalay in magaca Hodmane ay isticmaasho, aysan legal namekeeda isticmaalin? Marka lawyerka warqadda uu qoraayo, see bay ku dhacday inuu magaca Hodmane isticmaalo?
Thanks a lot. Point ugu muhiimsan pointigaas waa aad iyo aad.
Marka suga, sheekha mar kitaabku la kala baxaya, suga.
Sheekhow, Hiba Cali waxay taagan tahay warqadda fake miya? Qofta saaxiibta ahayd Hiba Cali ahayd, warqadda fake miya ay taagan tahay?
Sug. Sug.
No, Soomaalida dacway raaxada isaga qaadeen dacwo.
Okay, Xagga sharciga, qofna uma adeegsan karo magac been abuur ah si uu u qaado legal action rasmi ah, marka laga reebo xaalado gaar ah oo sharci ah oo ay ogolaatay maxkamad. Waa kuwan xaaladaha kala duwan ee la xiriira isticmaalka magac been abuurka ee dacwad sharci ah. Goorma ayaa la ogol yahay in la isticmaalo magac been ah? Haddii aad nolosha qofka ay khatar ku jirto kaliya. Tusaale, dhibanayaal kufsi, tahriib ama dad maangelidoon ah ayaa qarin kara magacooda. Maxkamadduna waxay qofka siin kartaa anonymity order waxa la yidhaahdo, si magaciisa dhabta ahi loo qariyo. Haddii dacwadda la xiriirta carruur, maxkamaddu waxay qarin kartaa magacyada carruurta, waalidka ama qoyska. Laakiin xaaladahaasi waxaa loo baahan yahay ogolaansho maxkamadeed oo kaliya. Goorma lama ogola in magac been ah loo adeegsado si toos ah? Marka uu qof doonayo inuu qof kale ku eedeeyo dembi ama dacwad shakhsi ah, magacii saxda ahi waa in la isticmaalaa. Mas-uuliyadda sharciga ah loo qaadaa, maxkamaddu ay hubisa aqoonsiga qofka, la siiyo ciddii dacwadda lagu eedeeyey fursad ay isku difaacdo qofka saxda ah. Haddii Hodmaney aysan ahayn magaca dhabta ah, ma geli karto maxkamad sharci ah ahaan. Magaca Hodmaney kuma geli karto iyadoo isticmaalaysa magacaasi oo keliya. Dacwaddeeda waxaa loo arki karaa mid aan sharci ahayn haddii aan la caddaynin magaceeda saxda ah. Halka haddii Hodmaney ay rabto inay dacwad qaado laakiin ay cabsi qabto, waxay u baahan tahay qareen u codsada maxkamadda si magaceeda loo qariyo, protective anonymity wax loogu sameeyo. Laakiin maxkamadda iyo dhinaca kale ee dacwadduba waa inay og yihiin magaceeda rasmiga ah. Dhabtu waxay tahay, gunaanadka sheekadan, sida Hodmaney magac been abuurka ah sida Hodmaney laguma isticmaali karo sharci ahaan haddii aysan jirin amar maxkamadeed. Haddii kale, qofka wuxuu noqon karaa mid aan laga qaadan karin si rasmi ah waxa uu soo gudbiyo, lagana yaabo in dacwadiisa lagu sameeyo dismiss ama la tuuro. Haddii aad rabto in dacwadda sharci ah loogu diyaaro Hodmaney, waxay u baahan tahay inay soo bandhigto magaceeda. Laakiin qofka ay dacwayso laftiisa ayaa dib u dacweyn kara oo looyarka weydiisan kara qofkaasi, maadaama uu ku sameeyey magac dil ama been abuur ama blackmailing oo uusan wax qalada lahayn, in la helo qofkaasi magaciisa runta ah.
Maya Dairo, waa isticmaali karaya qofka magacayga halii qari waa dhihi karaya, saas leeyahay.
Laakiin maxkamad laga soo qaato warqad.
Ha, maxkamadda dabcan, maxkamadda warqada kusoo qaadanaa, magacayga halii qari uu leeyahay, 'cause san family issue aa ku jira uu dhihi karaa.
Ii sheegay marka maanta muxuu sheegay Khaalid?
Weli waxaan qaranayaa.
Waxaa la dhahaa Maxamed Cadde. Maxamed Cabdullaahi.
Niyahow, anigu dumar nahay, dumarka ma dhegeysano, Ilaahay amarkiis. Anigu dumarkaba ma dhegeystaba. Anaa dumar isku dhac.
Dumarku waa fiican yihiin.
Maya, anaa dumara, dumarka ma dhegeysto, anigu faaraxyadan dhegeystaa.
Haye, maya.
Marka maanta waxaa sheekeynaysay gabdha ma aheen, dumarkaas sheekeynayo. Bal ragga weydii.
Laakiin waxbuu ka duubay.
Ragga weydii.
Haddii hadalka xitaa uu run yahay, waxaa fahmay Hodmaney there is a reason. Lacag waa lasu diraa, gift waa lasu diraa, okay, gift waa lasu diraa. Annagu intaasoo milyan loo diray, dadka wax waa isu diraan. Haddii ay runtaa warqaddan uusan Qaalid fikaar fektaminima ku xoqanayn, uusan been ka sheegin.
Ii soo dir, anaa iskaana marina, anaa sheegaya inay beenta inay bugtaa. Ii soo dir waraaqada.
Really? Sababtoo ah warqaddan meel ay ka soo baxday aniga ma arag. Adi ma aragtay egshay soo lama rabin
Ii soo dir, Daahiro, anaa soo saaraye, hal mar ii soo dir waraaqada.
Ma arkin meelay ka soo baxday, meel u socoto ma arkin. Our client, our client la arko, ma fahantay?
Waraaqada ii soo dir, Daahiro.
Laakiin Dairo, midaa jirto, report TikTok qofku uu qori karaa, qofku wax u diri kara jireen uu u qori karaa, ma fahantay? Qofka anaa wax u diri jiray, magacaana wax ku diri jiray, magacaanana TikTok ku jooga uu dhihi karaa. Muhiim maaha marka surname-kiisa, magaciisa saxda ah, qofka dacwadda gudbinayo.
Daahiro, ana midaa ku ogaa ku
Nickname-kiisa lagu qaadan karaa qofka.
Haye, maxay ogta?
Waa.